Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa tix gabayo oo ku saabsan dhulkeena iyo qiimihiisa ama dhulka Soomaalida oo dhan. Tixdaas waxay odhanaysaa: sideedaba adduunyada Rabbi markuu sameeyey dhulka noo salaaxee soo saaray aadmiga, ninba meelu saanqaad saldhig loo yaqaaniyo sumad yeelay gooniya. Anna saankii geeskan saami aan ku helay oo igu dhacay saqaafaha. Waa saba ogbaadoo saddex buu kala baxay. Suubaan duliyo ciida hawd weeye sumanoo webiyadu susumayaanoo sararaha bad kaga taal. Qorax lala sanaadhiyo suuratiyo kulayl ma leh. Qabow subixii dhoobmi, baraf subixii dhoobmiyo qabow saayidana ma leh. Buuro kala sarreeyiyo sirge lama degaan ma leh. Waxaa weliba sii dheer samuudlaha maroodiga sayndheeri geliga iyo wiil geesku sugu yahay. Farow sarariyo weyn iyo goroyada sardheerta. Saryanka iyo biciidka iyo goodir sakatamaal iyo siiga iyo cawshii galinuug siloon iyo lamaan sakaaraha si walba iyo hodanka. Saddex maal adduunyada waa mid loo sameeyo anigaa ku sabsaday. Sinjina waxaanu leenahay subag iyo karuurkii sange la isku loogayo inaan isku soornee. Haddaad socoto socoto oo sanqadh iyo cid weydaa sooraad ka guratiyo sahay lagama waayo rabbaa noo dhex dhigay soor. Sooyaxaba ka gurata doombir siibataayoo salka yooca qodataa ugaadh sar ku dabataa sakal moqor ka dhuuqdaa waa beeraad dhex socoto sina uma dhammaatee soodinteydu waa taas. Muslin saafiyaan ahay siiya waa Ilaahay sala Allaahu waa nebi ninay siraya ma ogolin ilaa iyo suurta aakhiro saldanada aan joogaa Rabbigay ku sugaya. Tixdu intaasay odhanaysaa. Waxaana tiriyay abwaankiina weynaaye xildhibaan kale ah Yaasiin Dheeg. Uu xanuunsanayaa filaya, Allaha caafiyo. Anna waa idiin soo gudbiyey dee like iyo share iyo waxaba cid idin tilmaamayso.